Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa munaasabadii loogu fooladeynayay ardaydii ka qalin bedelansay dafcaddii 10aad ee jaamacadda Beder. Waxaa barbarkayga taagan aqoon-yahanada wax ka bartay jaamacadda Beder. Bal dareenkaagu waa sidee maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee dareenkaygu aad buu sarreeyaa, maadaama oo aan maanta muxuuha ka qalin jebiyey jaamacadda master degreega, iyadoo aan horeba dee jaamacadaha ka badan uga soo qalin jebiyey, tan oo maanta iga duwaneyd kuwii hore oo aan ilmo yaroon dhalay oo number 4-kii ardayda ka mid ahaa aan isclass ahayn. Taasaan u malaynaya anigu intaan jiray inaanan maqal laba qof oo isdhalo isclass ah maanta ka hortow. Taana aanu sameeyey inay dadka igu daydaan, waalidiintuna ubadkooda say igu sii daydaan, ay role model u noqdaan. Waanay dhacday, waa waxaa maanta hortiina ka muuqda. Marka maanta waa farxad aad iigu sarraysaseeda.
Muddo badan baad wax soo baranaysaa adiga inantaadu, markaasu class fadhiistan maxaad dareemaysaa?
Wallahi anigu ku faraxsanaa aad iyo aad, iyo iyaduba way ku faraxsanayd. Dee laba qofoo guriga joogo waxna wada baranayo, classna isclassna waa nahay oo carruurta kale iminka iska xignaaba, anigu classmate-kii bay noqotay ya.
Waxbarashada ma sii wadaysaan?
Malayn maya horta kale, anigu imika halkaasaan ku joojinaya, iyadu war laga yaaba, laakiin anigu waxbarashada ma filaayo halkaa inaan sii dhaafinayo.
Maxaad bulshada kale ku daawanaysa aad fariineed u marinaysaa hawada?
Waxaan u marinayaa inaanan waxbarashada, waxaa leeyahay muxuu ahaa, almutakabir walmustaxyi laa yatacallamaani abada, inaad waxbarashada laga xishoon, waktina aanay lahayn, da'na aanay ku xidhnayn, ay suurtagal tahay inaad jaamacad geli karto, kana qalin jebin karto, isla markaana adigoon xishoon ubadkaaga aad la fadhiisan karto, ciyaar yarro dee aad awow noqon kartid, adigu isclass noqon kartaan. Marka waxaan leeyahay qof kasta aqoontiisa si ubadkiisuna markay ogaadaan aabbahaayo dee ka qalin jebinaya ama awowgaayo maanta ka qalin jebinaya adoo adigu suuqa iska joogay, dee dareenka qofku isbedelaya, ardayga uu isbedelaya. Marka waxaan leeyahay dadka waaweyn na muxuu ahaa aniga ha igu dayday.
Dhalinyarta iyaguna ka mashquulay waxbarashada, iyaga maxaad fariin u marinaysaa?
Wallahi waxaan filayaa inay tahay waxbarashadu qofka saadka qura ee uu haysto noloshiisa ee la nool. Lacagtu way dhammaataa, wax kasta way dhammaataa. Waana wax ku waajib qofku ugu yaraan inuu horta at least inuu caqligiisa iyo attitudekiisa si isu bedelo, inuu wax barto. Ma aha inaad keliya inaad ku shaqaysato keliya inay muxuu ahaa waxbarashadu, laakiin caqligaaga isbedelaya, wax soo saarkaaga isbedelaya, tarbiyadda dadka tarbiyadanaysa wax bedelaya, dadka xusheegiisa bedelaya. Marka dee anigu saasaan qaba. Wasalaamu calaykum.
Aad baan kugu hambalyayna aniguna. Hambalyo, hambalyo.